Waayo Disne, soo noqod wanaagsan. Man United waa laga adkaaday mar kale Tottenham, kooxo dhinaca hoose magac ahaan waa weyn, laakiin hadda natiija ahaan aada u hooseeyaan, 1-0. Labada tababare, maxaa kaga baxa kulanka guud ahaan?
Runtii waxaa horta iiga baxa labada koox waa la socdaa in labadoodaba ay dhibaato ay saarneed oo xagga guuldarrooyinka. Tottenhamna difaacyo badanaa ka maqnaa, ayaga laftigooda ciyaartoy badanaa ka dhaawacnaa oo dhalinyarada yaryar ayaa u fadhiyey markii Lindelof laga reebo. Laakiin wuxuu kusoo talagalay cayaar difaac ku dhisan ayuu keenay oo saddex dambe, afar ku xigto, laba hore iyo Rasmus Højlund oo horaha. Marka cayaarta inta badan kubadda markii laga qabsado Man United gadaalay usoo degaayeen, halfkooday ka difaacayeen. Taasaa waxay keenaysay Tottenham in aysan culays xoog leh aysan suurtagal u ahayn inay galaan Man United, goolana ay ka dhaliyaan badan, inkastoo inta badan kubadaha ay haysteen oo cayaaryahankan Maddison oo aad iyo aad u cayaara kubadaha dhisaya. Marka goolkii laga dhaliyena runtii qaladka ugu weyn waxaa aniga saari lahay difaacii toddobadii difaac oo meesha uu dhigay. Anaana kubadda markii lagu gamay oo iska tufay, dhinac iska dhigay, waxay ahayd ayaga inay badbaadiyaan meesha joogaan, sababtoo ah difaac badan oo meesha dhigay, difaacii uu dhigay intay jireen. Anaanana qaladoo kulaha kubaddaas inuu qabsaday ahayd, hadduu tufana inuu ka daba boodo oo qabtay ahayd. Laftigiisa waxay ku tusaysaa inuusan ahayn goolhaye fudfududoo isla markii soo kici kara inaysan ahayn. Maddisonna ammaanta weyn ayuu ku leeyahay oo asigoo nambarkii lixaad u dheelayo kale oo gadaal kubadda qaybinayo inuu meeshaas oo taga xariiqin 18-ka weli lixda kubad lasoo tufay oo ka dhaliyo waxa waaye Wax sahlan maaha.
Sahlan maaha.
Waana waxaan qabaa inuu ahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, kubaddana si fiican u kala wadwaday. Manchester Unitedna ani ma qabo qaabka ay la timid ama ay ku cayaarayso qaab oo wax lagu keeni kara maaha, sababto waxaa malaysaa difaacyo badan ay iskor saartaa oo Mazraoui iyo Diogo Dalot waa iskor saaran yihiin, waa laba duwo kale. Dhinacan kale nambarka saddexaad saasoo kale ayay ahayd, inkastoo uu joogay De Ligt iyo waxaa joogay Dorgu aa joogeen labadoodan.
Dorgu.
Marka difaac difaac la kor saarayo, weerar fiicanna la jirin, marka ma u malaynaa an wax weyn inuu ku keeni karay. Difaaciisii adkaa oo dhistana waxaan qabaa laba wax inay ay dishay. Labada mid waxaan qabaa fursadda ay helaan aynan ka faa'iidaysanayn, khaasatan Garnacho kubadda oo helay oo degdegta oo kor iska marsiiyey iyo goolhayaha, sababtoo ah markaa tahay macallin difaac dhisto waa inaa haystaa goolhaye top ah oo wixii difaacaas ay soo qaldaan ninkii qaba lahaa inaad tahay. Difaaca iyo goolhayaha waa isla shaqeeya. Haddii difaac adag aad dhisto, goolhayaada uu xun yahay, ma wada shaqey karaan. Laakiin Tottenham waxa keliya ku ficnaa waxay goolhaye fiican ay maanta ay helaan. Laba fursadoo lagu helay goolhayaha Vicario ayaa ka badbaadiyay. Kubadaha koonooyinka wuu qabanaya ama wuu iska feeraya. Laakiin Onana waxaa u malaysaa iyo difaacan la dhisaa inay isqaada karin oo laftigeeda mustaqbalka markuu rabo inuu cayaartoy soo gato, xataa waxaan qabaa inay kamid tahay goolhaye in la soo gado. Waxaa kaloo qabaa aniga inuu u baahan yahay nin dhalinya oo fursadda uu helo, sababta markaad difaac ku jirto weer celin aa ku dheesho, halka fursad hesho waa inaad dhalisaa. Saas daraaddeed Rasmus Højlund iyo Zirkzee ma u malaynaya fursadday helaan iyo Garnacho inay dhali karaan. Zirkzee markaan ka reebo dadkan maanta waxaan qabaa inuu aad iyo aad u dheelay. Lacagtii laga soo bixiyey maanta waxaan dhihi karaa waa istaahilaa, 100% ma dhihi kara. Cayaartoy fiican oo maanta si fiican oo cayaaray, laakiin Zirkzee ma aha cayaartoy Man United ma aha. Runtii waa kooxaha dhexe.
Levelka.
Cayaartoy oo macnaha uu dadaalay, difaac uu kaalmeynay, dhexda uu kaalmeynay, weerarka uu kaalmeynay, si fiican uu kubadda u qabsaday, si saa loogama qaadeen, kubadaha meelo fiican uu dhigay, xataa uu ka saameyn badnaay maanta Bruno oo dhexda ka dheelaya. Bruno ugu saameyn badnaay kooxda, laakiin maanta waxaan qabaa asiga inuu aad iyo aad uga fiicnaa Zirkzee. Laakiin inta kale maanta wax weyn ay sameeyaan ma jiro oo weliba waxaan isleeyahay Tottenham laba gool ama saddex way dhali kartay, laakiin waxaan umalaysaa weerarkooda inuu tayo fiican lahayn, khaasatan yarkan ay Dortmund ka keeneen Tel Kulusevski laftigiisa sidii hore ma ahayn. Marka ayaga naftigooda ani waxaan isleeyahay maanta cayaaryahankii man of the match la siiyey Spencer ayaan qabaa si fiican inuu dheelay dhinac bidixda, weerarkana qaadaya, kubada kusoo ridaya, wiilkaas dhalinyarada inuu aad iyo aad u dheelay. Marka Tottenham guul ay la tagtay, laakiin ana waxaan qabaa cayaar isku dhadhowo barbardhac ku dhici karta ayay ila ekeed.
Waa sidaa u sheegtay Desane, labada kooxood magacyadooda marka laga soo tago Desane, squadkay haystaan iyo ciyaarta maanta aan ka aragnay iyo meesha ay joogaan waa isleeyihiin aan isleeyahay, sababtoo ah ciyaarta Man United ciyaareysay Iyo ciyaartoyda joogta maanta markaa fiirisid, maxaa qaabkay u dheelaayeen, xataa magacyadooda haddaa iska hilmaamtay qaabkay u dheelayaan maanta keliya haddaad daawatid, kaalin 15aad waa u qalmaan. Tottenham sidoo kale 12aad waa u qalmaan. Marka Amorim ana waxaan qabaa wixii hore laga sheegaya le waaye, wax cusub malaha. Waxaa maqli jiray adoo xunxun ma ku qaniinay. Marka isagoo markii horeba falsafada uu watay iyo ciyaartoyda meesha joogta aanay islahayn baa haddana 12 ciyaartoy kasii maqnaadeen oo wax keedka u fadhiyin lahayn oo dhaawacyo badan uu la kulmay. Marka waxaan isleeyahay Garnacho iyo Zirkzee iyo Højlund kuma hogaamin kartid koox oo ciyaaraysa back three oo wing backs dheelaysa oo saddexda hore la rabay inay noqdaan kuwa dhaqsi leh, halka chance dhalin karaan. Ninkan Garnacho maalin waa alyo, maalin waa fiican yahay, maalin waa fudeedku ka batay, maalin waa qaab. Marka aan Amorim shaqo badan aan qabo. Waxaan isleeyahay marka hadda waxaan su-aal iga taagan tahay inta ka dhiman seasonkan, waxaa u dhiman amaynaa 13 kulan rag.
13 kulan u dhiman.
saddex iyo Tobankaas kulan ma saan rabaa inuu kusii dheelo oo ku adkeysana? Yes, falsafadu leeyahay, idea leeyahay, wax kale ma yaqaan, waa tababaro yar, laakiin falsafadii waa falsafad oo unique ah. Waxay u baahan tahay ciyaartooy oo unique ah, ciyaartooy special ah waxaan ciyaari karta. Wixina Man United ma joogaan. Marka ma kooxda la badbaadiyaa? Laba koox bisaa ka hooseysa Serie B. 16, 17 bisaa ka hooseysa, 18 waa lagu dhacaa. Mise Ha, marka ma
15 oo leeyahay. 15, 16, 17.
Laba lee ka hooseysa.
Labaa ka hoose, laakiin waxaan kuu sheegaa Horta wax fiican aad soo hadal qaaday.
dhibaato waa.
16 oo joogaa, cayaarta ugu soo horeysa Everton oo u tegi doonaa. Ani ma u malaynaa Everton inuu wax ka keeni karo. Markii David Moyes loo fiiriyo, markuu yimid Everton ilaa inta cayaar uu qabtay iyo macallimiinta dhan, waa ninka ugu fiican markii loo fiiriyo dhibcaha uu keensaday. Evertonna kubada dhedheeray dheeshaa oo Liverpool oo ka awood badan asiga ayay gurigooda barbardhac ku celiyeen. Stadiumkan waa ogahay markii ugu dambeysay waa ay ku cayaarayaan sanadkan.
Goodison Park.
Marka waa inay stadiumkaas laftigeeda ay wax ku muujiyaan, taageerayaasha ay wax ku tusaan. Ani marka ma qaba cayaartaas Everton inuu wax ka keeni doono. Ipswich ayaa gurigiis ugu imaan doonto. Waxaan isleeyahay Ipswich waa ka adkaa karaya. Fulham iyo waxa ugu xigo iyo Arsenal, laba koox oo London ka dhisan.
Arsenal.
Labadooda ma u malaynayay, khaasatan Arsenal oo horyaal u tartamayso, in uu celi karo qaabkii hadda uu ku celi karo. Ma u maleeya inuu go'aansado uu dhaho eber eber aan ku celiyo, waa laga yaabaa, laakiin si kale inuu ku celiyo. Fulham laftigooda waa koox aad iyo aad u fiican markaa dhexdooda fiirisid.
Adag, kooxaha waaweyn weliba aad u fiican yihiin.
Lucas Sasa Lukic iyo cayaaryahanka Bega.
Sasa Lukic. Caadi Caadi maahan, yeah.
Aaday u fiican yihiin. Geesihi hadda laftigiisa Adama Traore aad u isu bedelay, waa loo caqliyey kubadda xilliguu la ordaya, xubaddu cross ku riday, goolka koowaad ay ka dhaliyeen oo maalin ka dhali Smith Rowe.
Forest ay garaaceen.
Smith Rowe.
Chelsea garaaceen.
Forest garaac, laakiin kubadda uu ka dhaliyey oo ninkan soo karoosay Adama Traore oo madaxa u saaray Ian, aan dhehe Smith Rowe, kubaddu waxay ahayd cajiib ah, kubado badan oo ku Fulhamna runtii kooxaha Premier League soo socdo cayaaro fiican dheelaya, awobigaa ogeed isbedel weyn Ay bare.
Smith Rowe. Arsenal Liverpool ay bareejo geliyeen.
Marka aniga waxaan qabaa cayaaraha ku soo socdo, saddexda cayaar u imaan doonto, Ipswich aniga aan siiyey, Everton, Fulham iyo Arsenal, sagaalkaas dhibcood haddii uu saddex ka keensado nasiib uu leeyahay. Marka hadda waxay maraysaa in la badbaadiyo kooxdan saysan u dhicin. Aan qabaa aniga koox hadday u timaado ma aaminsan inay ka badi karaan, gurigood uga badi karaan.
Marka xaalad kastoo xun ay ku jiraan, -7 ay marayaan goolasha, 12 gool darrey marayaan. Tottenham 35 sano kadib home away garaac waxaas oo dhan. Marka Man United desan wax badan oo hadda laga dhaha male, xaalad gargaar degdeg ay u baahan tahay, waan arki doonaa, laakiin waxaan aadaynaa Liverpool.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cayaartii maanta, runtii aad iyo aad aan ula soconnay. Markaa fiiriso Bruno iyo cayaaryahan kale Maddison, maanta yaa saameyn kula lahaa?
Maanta dee Maddison bandhig fiicnaa. Bruno laba baas fiican waa dhiibay qaybtii hore ciyaarta kadib, laakiin body language xataa wuu tuuray, Bruno si fudud uu ku luminayay. Ani waan qabaa Bruno Man United hadda haddii la fiiriyo Bruno iyo Man United, ani waxaan qabaa Bruno dhiban, sababtoo ah inuu isaga tagaa u dhaanta koox kale ka raadsan. Bruno aad u fiican yahay, laakiin meeshan wuu kusii dhumayaa. Leader maaha isaga, born leader maaha, uma dhalan hogaaminta. Waa aragtay Bruno inta laga xooga asiga dadku sii xanaaqaya, laakiin Maddison 35 milyan iyo jikatoornimada aniga skillska Maddison Suu ula Caadi maaha.
Taas waa taan kuu sheegaya. 35 milyanaa laga soo bixiyey. Ugarte iyo Casemiro 70 laga soo bixiyey, asaa ka saameyn badnaa.
Iskuma dhawa, iskuma
Kubadda markuu haysto wax usoo dhawaa kara male. Cayaartoy siina asaa lagu celina. Cayaartoyda oo Tottenham u dheelaysa dhammaan asay kubadda la raadinayan. Sababtay ula raadinayan waxay ahayd waxay ogyihiin inuu meel fiican oo dhigi karaa asiga. Kubadda markuu haysto, cayaartoy haysto oo usoo dhawaado, usoo ordo, asigoo siinaya.
Wuxuu ogyahay ninkan nin injineer inuu yahay oo meel fiican gey karo. Hadduu ogyahay inuusan waxba samayn karin, ma sii lahayn kubadda. Marka laakiin Bruno noocaas loolama cayaarin, mana ahayn nin oo marka Man United dadka ay soo gadatay, waxaan qabaa dad qalada inay soo wada gada, taasna tan meesha ay dhigtay inay kamid tahay.
Iskuma dhawa, iskuma Taas qof walba waa ogyahay. Waan ka gudbaynaa Desina Maddison laba gool oo Man City ka dhaliyaan xasuustaa ninkaas aad dadka Premier League afarta.
Shanta gool markay ka dhaliyeen Leicester iyo tii hadda maalin dhaweyd.
Waagii hadda afarta Itixaad caadi ma ahayn. Marka waan ka gudbaynaa Desina. Liverpool maanta way badisay, 7 dhibcood soo ceshteen iyaga iyo Wolves. Waxyaaba la yaab laa ka dhacay qaybtii ciyaarta. Liverpool aa fiicneed. Maxamed Salaax rigoore kale uu dhaliyey, 32 rigoore maraya saddexdaati gool horyaalka, wax walba uu iska sameynaya ninkaas. Qaybtii dambe laakiin waa la dominate gareeyay.
Waa lasoo koray. May horta runtii qaybtii hore Wolves hal maray goolka toogatay oo Cunha uu toogtay. Fursaddana waxaa siiyey goolka koowaad xataa ay dhaliyeen kubad oo Saalax dhigi rabay oo difaaca Wolves ay bixi rabeen ayaa waxaa caloosh uga dhacday Diaz. Diaz waa orod badanya, kubaddii sida ula galay waa dhalatay. Kubad adiga cilmiyeysanoo lasoo dhisa maahayn. Tii labaadna goolhayaha Jose Sa waxaan qabaa inuu ka baaqsan karay ninkan kubadda, waaba kasii cararaysa, ma gaari karin inuu isku tuuro maba ahayn.
Rigoorada.
Inuu ka istaagay eed kubadda waa gudbi lahayd, maba qaban karinba, laakiin wuu taabtay. Xataa kubadda Saalax markuu gamaya dhexduu ka dhaliyay, dhinacuu u orday. Taasna goolahayaasha badankood ma fiiriyaan kubadda ee waxay niyeystaan, waxay leeyihiin ninkan midiga u gamaa midigaan u boodaa, may ninkan bidax u gamaa bidaxaan u boodaa.
Dhinaca
Saas kuma shaqayso. Waxaa roon inaad fiiristo, laakiin ayadan dhibaatadeeday leedahay oo goolkulaadka marka ninka loo dhigo uu gamaayo, haddaad dhahdo dhinacu u gamaa u boodaa, kubadda markuu gamaa xoolihii ku socotaa, ilbiriqsay kugu gudbaysa. Haddaa boodda xataa way kaa gelaysa, sababtoo ay kubadda xooligay ku socotana looma adkaysan karo. Marka marmarka qaar inaad iska sii nasiibsato, sii booddo, waxaa iskugu imaanayseen meeshaa iskugu imaanayseen mogta. Markuu soo dhaqaaqaba haddaa sii boodid, laakiin markuu gamaan booda haddaa dhahda Waa adagtaa, waa dhalanaysaa.
Waa adag tahay.
Laakiin hadduu iska taagnaa lahay dhexdiisa ugu imaanay.
Saalax darbo iska ridaa, rigoorista maaha Saalax.
Rigoorista maya, asiga bidix iyo midig shaqo kumar waa imaana, darbe xooggan uu ku ridaa, waana 90% waa gool.
Waa Alan Shearer. Alan Shearer soo
Alan Shearer gadaal uu sikanaa, darbe xooguu gugami jiray, waana sida ay tahay 7 tallaabo darbe xoog haddaa ku ganto meel aadid waa gool.
Laakiin dad waxaa jiraan darbay u baaneen.
Maya.
Ivan Toney xataa ma fiirinayaan. Bruni maalin hore waxaa arkaya Vitinha PSG.
Maya, waa ogaa. Vitinha, Ha.
Ma fiirin xataa Bruni lama fiirin, Portugal la fiirinayo.
Dadkaas waa dadka rigooriyaasha.
Dadkaas rigoristayaal lahaa.
Neymar oo kale, Jorginho iyo Hazard iyo Balotelli.
Jorginho, Hazard, Balotelli, Pirlo.
Nimankaas waxay fiiriyaan goolhayay fiirinayaan lugta, marka lugtooda ayay warwareejiyaan cagta. Saanuu kuu dhaha bidix hadda aad midigu kaa dhiga, midig hadda aad bidixu kaa dhiga.
Xirfaday u baahan tahay.
Adigu ku fiiriyo kubadda uma jeedo, kubadda u qiyaasan. Marka nimankaas waa niman masterisa waaye oo xoogna uma gamaayaan. Adaaba kuwa waxaa jira xataa jibka korsiiyaan.
Waa hubis le hubis.
Ha, hubin waaye.
Qaybta dambe maxaa ku dhacay Liverpool?
Qaybta dambe Liverpool waxaa u malaysaa markii xataa la dheelaysay Everton inay sidaan oo kale qaybta dambe ay xagaa soo hoobteen ayaga laftigooda. Marka waxaa u malaysaa hadda xooggoodii inuu soo dhacayo, sababtoo gurigooda joogeen. Wolves waxaa la filaya inay goolal badan ay ka dhali doonaan. Marka xaaladan haddii ay kula cayaaraan City oo gurigooda ugu tagaan, anima u malaynayo inay wax weyn ay ka keeni doonaan City. City aan sidii ay ula dheeshay Newcastle hadday u cayaarto, ayagana sidii qaybta dambe ay u dhiilaan, dhibca ka hari doonaan qabaa aniga. Saan isleeyahay. Cayaarta ka horeysana Arbacada waxay la dheeli doonaan kooxdan Aston Villa la dheeli doonaan.
Villa.
Villana usbuuci hadda waxaa ku dhegay kooxda Ipswich oon la filayn oo weli nin laga saaray ay goolal ka dhaliyaan, inkastoo goolal badan heleen. Rashford oo gadaalkii kubadoo birta ku dhiftay waxaa ka dhaliyey cayaaryahankii Watkin ayaa ka dhaliyey. Cayaaryahankan Marco Asensio laftiisa kubad fiicanaa banaanka martay, goolal badan ay iska qaldeen. Marka saas daraaddeed Amorim wuxuu ku qasban yahay inuu culays ka saaro Slot.
Slot. Slot.
Maya, aan dhehe ninkan oo Villa.
Emery, Emery.
Emery wuxuu ku qasban yahay inuu culays ka saaro Liverpool, inuu culays ka saaro ayuu ku qasban yahay. Marka waa cayaartaasna waa cayaar Liverpool ay u adag tahay, ay u baahan tahay inay kasoo kabsadaan labada cayaaro hadda ay cayaareen oo u malaysa energygooda inuu dib usoo dhacayo. Mana la yaabayo 11, 13 cayaartooy isku bedelaan ninkan. Cayaartooy badan maa. Ibrahim Konate xataa cayaartaas wuxuu xaq u lahay calaamadda gaduuda in loo taago, asoo yellow ayuu qalad weyn galay.
Isku haystaa.
Waxay ahayd in calaamadda yellowga loo taago, hadduu bixi lahayna waxbaa ka dhici lahaa. Laakiin weli Liverpool waxaan isleeyahay Saalax intuu joogo gool dhalin way soconaysaa isleeyahay.
Liverpool xoogaa aniga haddii aan soo koobo deesina daala iga muuqda labadan kulan, kulanka Everton iyo kulankan oo keliya. Daalkana hal erey aa sheegto, waxaa waaye Ninkan squad badan ma haysto oo 11 nin oo isticmaalayay, 11-ka ninna waa daalayaan. Deesana Arsenal ku dhacday laba season ka hor, iyaga season ka hore ku dhacday, way soo daalaan. Marka qaybta dambe 10 darbaa lagu riday, iyagana wax darbaa ma ridin. 2004-tii ugu dambeysay Liverpool qayb dambe hal darba xataa ridin. Marka wax cajiib waaye. Hal mid uu soo saxay xoogaa natiijadeena uu arkay Diaz maalmahan dhan uu sagaalka dhigaya, maanta garabkiisu geeyey, Jota kusoo bilaabay.
Nunes oo keenay. Ha.
Marka marka hadiiba garabkiisu geeyey ninkii gool waa dhaliyay, hore waa keenay, rigooradaas lagu gala sax.
Kadibna Nunes oo keenay. Jota. Asaa lagu galay.
Marka waxaan isleeyahay halkaas meel lagu saxay, laakiin nimanka dhexdaa daaleen, ninkan Szoboszlai iyo Gravenberch iyo Mac Allister energy badan ay bixiyeen 25-ka kun horyaalka every game ay dheelayeen.
Gravenberch.
Liverpool distance badan ay jiraan. Marka waxaas inay saameyn ku yeelato waa laga yaabaa, laakiin weli still mentality haystaan iyaga strong ah. Laakiin Anfield in Wolves saas ula dheelayso qofna ma filayn. Qaybtan dambe ee ciyaarta waa kooxda 16aad hoosay joogaan Wolves.
Wolves,
Marka waxaa la isweydiinayaa oo aniga hadda shaki iga jiraa Villa iyo say ula dheeli doontaa iyo Man City.
iyo Man City.
Maskax ahaan iyo energy ahaan ma soo noolaan doonaan Arbacada Iyo Axadda.
Waa Arbacada iyo Axadda.
Marka labadaasaa ogaan doonaa waxa kasoo kordha, laakiin big oo waxay qaateen guul oo toddobada dhibic ku laabteen. Saalax oo big form ah. Marka still iyaga horyaalka waxaa maleynayaa wax buuq kagama jiro. Markasta Arsenal markii la fiiriyo yaa dhacay, qof kow waxa usoo baxaysa in Arsenal dhacayso, ma fahamtay? Xaaladda Arsenal ku sugan tahay markii la fiiriyo.
Maya, laakiin labadooda markaan fiiriyo dariiqa ay ku socdaan, Arsenal waxaa u malaysaa kooxa ay la dheelayaan kooxa oo inaysan ahayn oo waaweyn inaysan ahayn weli gurigoodayna kooxaha qaar ay ugu badan tahay, laakiin ayaga Villa Itixaad Ayaa u soo socota oo adag.
Arsenal jadwal jilcan ha. Itixaad laba game adigaa soo socoto.
Ama xataa waxay la dheelayaan Newcastle, laba mar ay la dheelayaan. Koobkii Carling Cupka iyo Premier League labadaba waa la dheelayaan. Marka kooxa badanoo waaweyn, Fulham ayaa la dheelayso. Marka ma sahlan dhinaca ay ku socdaan Liverpool.
Ma sahlana. Qaladaadkan Premier League ee garsoorka koox kastoo isaga dhaca. Liverpool kulankii hore ayagaa cabanayeen, hadda ayagaa laga cabanaya Konate. Marka oo waxaa horta rabnaa inaan sheegno inaan danaana waddankan kama jirta, laakiin errorsaa jira, khaladaad garsooraa jira, laakiin dadka qaar koox heblaa lagu adkeeya iyo koox heblaa loo danaanaya waxaas iyo meeshaan kama jirto.
Sax waa.
Laakiin mar kasta waa iska dhacaa khaladaad garsoor, koox kastoo ku dhacdaa, qolo kasta isaga dhacdaa. Marka Liverpool gameka Arbacada elis Aston Villa oo game lasoo hormariyey maadaama League Cup ay ciyaari doonto maalin oo weekend ah, finalka ayaga Newcastle. Marka Liverpool ma soo daashi? Fikradiina nala wadaaga. Bye bye.